Galabkii Jimcihii deegaanka Dudumay ee duleedka degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si xun loogu jir dilay, kadibna nolosha lagu gubay marxuum lagu magacaabi jiray Isxaaq Daa'uud Maxamed. Waxaana markiiba baahay muuqaal argagax lahaa oo baraha bulshada Soomaalida aada u qabsaday, kaasoo muujinayay cunfi kii ugu weynaa oo ah marxuum Isxaaq oo ay marka hore dad dhowr ahi ku garaacayaan ulo iyo dhagxaan, kadibna ay gubayaan isagoo weliba nool, sida ay ehelkiisu sheegeen. Intii ugu dambeysay ee ay naftu ku jirtay ayay dab qabadsiiyeen, ayuu yidhi garyaqaan Abuukar Maxamed oo marxuumkan silaca loo dilay ehel dhowla ahaa, kaasoo waqcaddan shareyda ah BBC da uga warramay. Kaaga darane, ninka sidaa la yeelayo ayaa marka laga soo tago inuunan odaya ahaa, misna madaxa looga jiray, sida uu sheegay isla garyaqaan Abuukar. Midda kale ee dad badan quus akhlaaqi ah gelisay waa in ninkaa loo dilay aana qabiil, sida la yidhi. Welibana waa markii labaad oo aaggaas qof loogu gubo aana qabiil, waana dabcan mid naadir ah oo inta badan Soomaalidu waa isdishaa oo aana qabiil waa isu laysaa, balse ma aynaan arki jirin wax qof nool gubaya. Beri dhoweyd unbaanay ahayd markii aanu barnaamij dhan kusoo qaadanay in qabyaaladda imika ka hana qaaday koonfurta Soomaaliya ay ka fool xumaan doonto wixii horey loo arki jiray oo idil. Waxaana weliba haddii aad lacalla ila yaabanayd aad markan ku rumaysan kartaa arrin kale oo aada u fool xun oo looga falceliyey falkaa si kasta u qaabka daran. Dad aada u yar baana dabcan fili karaa in qof Muslim ah daaye uu qof insaaniyad yari ay ku jirta uu difaaci karo in qof nool la gubo, balse taasi xitaa kama imanin oday iyo habar ummi ah oo adduunka ka go-ane. Waxay kelmadaasi iyadoo weliba dhiiran ka soo yeertay qof madax ah, xil qaran oo ummadeed ku fadhiya, xildhibaanadna ka ah baarlamanka haatan jira ee dowladda federaalk Soomaaliya. Balse horta aanu hadalkeeda dhagaysanno.
Qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo, arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka
Waa xanuun. Ha inoo dambeeyaan wixii soo diray iyo waxa uu u socday oo aanay laftooda caddayn u keenine. Xitaa haddii aanu waalayn, sidee loo difaaci karaa in qof insaan ah misna Muslim ah la gubo? In qof la gubo waa waxyaabaha ay aadka u naqdiso diinta Islaamku, oo ah diinta aanu sheeganayno ee aanu marooyinka u hagooganayno, sida xildhibaanadaba ka muuqata. Sidee haddaba ku aqbalnay kuna difaacnay arrintaa shaniica ah? Tan kale, dadweynuhu ma iska sii daawanaa in dalkeenna ay sidan sufahadu usii dilfaajiso, oo miyaan iska eeganaa inay godmas cagalay nagu xareeyaan mujtamac iyo madax aan wax badan isdoorin? Sideese qof noocaas ihi uu ummad dhan xildhibaan ugu noqday? Aaway xilkasnimadii? Aaway sariigtii? Aaway xishoodkii? Aaway xikmaddii? Aaway xilkii qaran? Aaway xaragadii? Aawayse aakhiradii? Ilaa goorma ayaanse sugaynaa inay noo saxmaan waxyaabo aynaan siraadkoodii ku soconin? Su-aalaha iyo kuwo kale oo kasii qoto dheerba waxay naga sugayaan jawaab sugaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.